Mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu cudurka korona ugu geeriyooday degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxaa ku geeriyooday agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyada dowladda federaalk u joogay degmadaas. Warar la helaya ayaa sheegaya in agaasime Cabdiqaadir Saciid oo maalmihii lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka halista ee COVID-19 oo mar labaad kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya. Geerida ku timid agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyada dowladda ee degmada Hobyo ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisii iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaano ka tirsan maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay inuu cudurka si weyn ugu faafayo, islamarkaana ay jiraan dad halkaasi cudurka ugu geeriyooday, halka dad kalena uu hayo weli. Cudurka halista ee COVID-19 ayaa si weyn ugu soo labakacleeyay Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ay diiwaangelisay boqolaal kiis iyo dad fara badan oo u dhintay cudurka.